Door wahalyeeya dacada haweenkeenu wadoor wahalyeeya dacada markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waa hormoodka qudhahee runtii runtii laysku halayn karo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka haweenka iyo qoyska oo toddobaadkani aan kusoo qaadanayno mawduuca ah sidee gabdhaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ay markaasi u maareeyaan nolosha qoyskooda iyo midda qaran ee waajibaadka ka saaran, iyo sidoo kale door intee leeg ayay ku leeyihiin haweenka ku jira ciidanka booliska Soomaaliyeed la dagaalanka ama kasafeynta kooxaha khawaariijta ah Al-Shabaab. Barnaamijka toddobaadkani waxaa martigugu ahaa gabdhaha saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo weliba ay horkacaysa markaasi Jenaraal Sakiya oo ah taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ilaa muddo intee leeg ayaa ku jirtay howlaha shaqada ciidanka, maadaama aad gaartay ilaa heer sargaal ee ciidanka booliska Soomaaliyeed oo gabdhaha ah?
Wallaahi ciidanka booliiska Soomaaliyeed anoo yaraan kusoo biiray oo ilaa iyo 16 sano anoo jiraan kusoo biiray. Alxamdulilah, Ilaahayga soo gaarsiiyey saacaddan ku mahadiyaa. Maasha Allah, waanu ku ilmo dhalay.
Shaqooyinka ka waran oo kala duwaneed aad soo qabatay muddadii ilaa hadda aad shaqaynaysay?
Maasha Allah, shaqadii aan qaban jiray aniga horta kolley meelaha oo ma aadi jirin oo furmaha iyo, laakiin magaalada dhexdeeda ka shaqayn jiray, gaar ahaan dugsiga macalimad aan ka ahaa. Wax badan aan soo barbaarinay, haddana og taaganahay inaan barbaariyo.
Marka muddadii aad ku jirtay, shaqooyinka ugu muhiimsanaa oo la taaban karo aad qabateen oo gabdhaha ciidanka booliska, maadaama aad saraakiisha ka mid tahay?
Wallaahi kolley qofkii oo soo doorto oo dhalinyaro soo doorto oo dugsiga lagu soo xareeyo, annaga waa waanin jirnay, wax baan u sheegi jirnay, weliba dhinaca diinta ayaan u badin jiray. Waxaan ku kalsoonahay aniga sida iyaga aan wax ugu sheegay ilmahayga inaan ugu sheego. Marka ani barbaarinta waxaan u jeclahay in qofka bani'aadanka ah oo lagu talax tegin oo maaragtay oo waxba dhibaato loo geysanin, kii geysanayana aan ka waaniyo, kii loo geystana aan ka waaniyo. Waqti walba dhexdhexaadaan ka ahaan jiray inaan maslaxo keliya aan u taagnaado aniga.
Waa tahay. Marka doorka gabdhaha ciidanka booliska ay ku leeyihiin dhanka wacyigelinta ka waran?
Maasha Allah, aad iyo aad. Gabdhaha kolley intaan hadda aan garanayo oo ilaa waqtigaas hadda aan soo joogay, anigu ma arkin gabar oo wax oo booliiska ka baxsan sameynayso, maana arkin. Intaan hadda aan soo tababarna ma dhowo, alxamdu rabbil caalamiin. Kolley intaan soo tababarna un kolley wax fiican aan ku arki jiray anigu.
Waa tahay. Ka waran gabdhaha ciidanka booliska ah aan weli saraakiilnimada gaarin, qaabkooda waxbarasho? Ma helaan seminaaro? Ma helaan xuquuqda ay markaasi booliska ay kaga aadan ay ku leeyihiin, haddii ahaato darajooyinka in loo kordhiyo, la dalacsiiyo, saraakiil la gaarsiiyo heer ilaa meesha ugu sareyso?
Horta marka hore waxaa ugu daran qofka bani'aadanka dhismihiisa jirka. Annaga gabdhaha waxaan ka waaninaa inay daroogo iyo waxyaalaha qaarkood iyo meelaha laabka ayna gelin, been ay sheegin, oo wax walba runta ay ka caddeeyaan. Qofka nadiifka markii la helo, annaga waa u doodnaa oo waxaan leenahay qoftan waa u qalantaa garaado iyo uma qalanto. Marka qoftii u qalanto darajada idaaba soo jiidanayso, waa la siin oo cid kaa karinaysan jira haddaan Ilaahay u qoray, hadduu Ilaahay u qoray waa la siin. Laakiin qof oo waxba aan u qalmin oo shaqana shaqaynaynin oo waxba oo maaragtay macallimiinta iyo wixii kasoo horjeedo, kolley taas waa gaar. Laakiin annaga intaan soo arki jirnay waa u doodnaa, waxaan leenahay gabadhaas waa u qalantaa, gabar yaadi saas kuma fiicno. Waxa muqaadaraadka yidhahdana gebigeeda waaba ka ilaalinaa. Hadday naga dhuuntaan hataa saan kusoo saarno waa soo saarno. Waxaan leenahay saab qaabkaas qaabkaas maa waa kaas, tii kasoo bixi weysana waaba la diraayo, magaalada loo diray. Waxa la leeyahay maya, saas booliiska xil u qaaday, xilkaasna wasaqeyn.
Marka gabdhaha waxay leeyihiin gabdho kale kor joogteeya marka ay shaqooyinka qabanayaan?
Oo macnaha?
Gabdhaha markay shaqooyinka oo kale ay qabanayaan ama waxay ahayd oo meel barnaamijyo ka jiro oo kale, gabdhaha ileen hadda lasoo tababarayo, gabadha ileen markay rabto inay sargaal ama heer sargaal intay soo gaarin waxay soo martaa marxalado kala duwan. Maadaama marxaladahaas kala duwan ay soo mareyso, mar meel aa loo dirayaa ama howlga ama wacyigelin soo sameeya alla bulshada xagga dhaqanka. Marka ma jiraan gabdhahaasi gabdho kale oo kor joogteeyo oo la socdo akhlaaqiyan, maadaama gabdhihii booliska ay yihiin, laga rabo booliska inay bulshada la shaqeeyaan, waxaa la falgalaysin ee tahay bulsho?
Maya, marka horeba qofka tababarkeeda ka mid ahba in oo maaragtay ay u shaqeyso bulshada, nafta iyo maalkeeda inay nabadgeliso, ay ilaaliso. Marka qofka koow waxaa lagu bilaabaa in qofka horta marka hore Ilaahay uu aqoonsado oo qofkan oo marna si u xumeynin. Waxaan ku tababarnaa anaga gabdhaha in ay dad nadiif ah oo xalaal ah oo maaragtay waxyaalaha qaarkood u quurin dadkoodii, ilaan bulshada u shaqeyn soo maaha, inayna u quurin waxyaalaha qaarkood oo xumaataa. Bilmatala wiil iyo gabar isku mid ma aha. Gabar waqti walba way calool jilicsan tahay dhinaca oo maaragtay oo maaragtay xagga oo haweenka iyo ilmaha yararka iyo meelaha qaarkood dadka jilicsan oo curyaanka iyo waxaas lagama maro xaggooda, aad ay ugu jilicsan yihiin, ma garatay? Waxaa laga yaaba wiil wuxuu sameyn lahaa gabadh inay sameyno, ay ka xishooto, ay ka naxariis badan tahay, maasha Allah. Marka anaga horta dadkaan soo barbar isan faalinaaye, dadkaan soo barbaarinay dad nadiif ah, maasha Allah. Waa yartahay wax meelaha sita oo laga sheegsheegay waa jirta, laakiin ani kulli acjabaanta ima soo marin.
Marka adiga ma qaybtii gabdhaha dhaqan celinta xaggeesa joogtaa, mase waxaa macalin ugu ahayd akadeemiyada markay gabdhaha baranayaan oo kale oo lasoo tababarayo, tababarka ay qaadanayaan xagga cilmiga maadiga laga dhisaa? Ma macalimad dhanka maadiga iyo cilmiga ka ahayd mase macalimad dhanka musicianka ama fanaannimada? Ila booliska waxaa ku jira la gabdho fanaaniin ah, naftirkooda waxay ka mid yihiin fanaaniinta ciidanka gabdhaha ciidanka Booliska Soomaaliyeed, kuwooda aana markaasi aana wadanin, maxaa la lahaa, qoryaha aana qaadanin oo dhar cadka camal ku shaqeeyo.
Maya, sideedaba horta askari guud ahaan, nin ha ahaado ama naag ha ahaato, tababar guud aa la marsiiyaa. Saraakiisha lagu sheegayana iska qor ma aha, askari dabla ah sarkaal laga dhigayana ma jirtee, waa cilmi. Adi ilaa iyo dugsi sare markay gaarto qofta, ilaa jaamacad, ilaa wixii ka sarreeya aqoon ay leedahay oo iyada dhanba u jajaban xoosha ayaa sarkaalnimada horta lagu bilaabaa. Sarkaalka marka loo qaato laftirkeeda layskama deynaye, waxaa la marsiiyaa tababar adag oo nadiif ah. Qofka markuu xil qaadayo waa inuu nadiif ahaadaa. Gabadha u qalanto oo tababarkaas ka soo baxdo oo maaragtay oo wax walba diyaar u ah oo jirkeeda u dhisan oo waxeeda dhan u dhisan ayaa horta sarkaalnimada bilaabo. Askartan kale caadiga ahna iyagana fanaan way leeyihiin, nooc kaiyo waa leeyihiin, wiilashii gabdhaha isla shaqeeyaan. Marka iyaga laftarkooda waxa waaye 24 saac lagama haree, waa la daba taagan yahay oo wax allaal wixii shaqada ku habboon aa loo sheegaa.
Awalan, bismillaahi raxmaani raxiim. Waa ku dhowahay walaal. Horta waxaan ahay marka koowaad hooyo. Maadaama dumar aan nahay, haddana aan famil hooyo ahay, waajibaadka qarankan uuna saaran yahay. Waxaa nagaga aadan hawsha qaranka waxay tahay amniga sugidiisa kasokow hantida, nafta, maalka shacab weynaha Soomaaliyeed, maadaama aan kasoo baxay aniga shacabka una noqonayo shacabka.
Waa tahay, ilaa intee ayaa ku jirtay marka howsha ciidanka?
Wallaahi muddo fara badanaan ku jiraa. Anigoo cunug yaraan qortay booliiska, maantana halaana la ekaa, waa ii jeedaa kolley.
Maasha Allah. Waxaa taa hooyo, waxaa igaga warantaa maadaama aad hadda maraysa heer sargaal inaad gaarto, bal ka waran intaan sargaal noqonin marxaladihii kala duwanaa aad soo martay, waxyaabaha aad qaban jirtay.
Wallaahi runta markaan kaaga hadlo, marxalado badana nala soo gudboonaaday haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed. Markaan kasokow ciidan ahaan markii laga tago, haween ahaan marxalado badanaa soo marnay. Waa la socotaa wadanka marxaladihiisa tirada badnaa. Alxamdulilah, Ilaahay waa nagu soo maaragtay nagu guuleeyey. Haddoo ilmaheeni xoogaa ay maaragtay waxna yar yihiin waxna weyn yihiinna waa joognaa, alxamdulilah. Adiga midda guriga waa maareynaa, midda booliiskana waa maareynaa, oo shaqadii qaranka maadaama ay tahay. Subaxii hore howlaha guriga ayaa ugu yaraan xaajiga markii dhinac loo soo dhigo oo howlihii guriga lasoo dhammeeyo, alasey wixii ka dambeeya markaas shaqadaa lasoo galaa. Shaqada waajibaadka ciidanka nooga aadan, alxamdulilah, ayadana waa qabanaa.
Waxaan leedahay maadaama aan nahay gabdhihii eeto ciidanka Booliska Soomaaliyeed ee weliba saraakiishii la rabay indhaha u ahay gabdhaha kale, haddana waxaan nahay dhinaca kale qoys, maadaama hooyo layahay. Marka nolosha qoyska iyo tan qarankaba inta waajibka naga saaran waynu gudanaynaa.
Alxamdulilah, waa hore waa usoo gudanay, haddana waxaan u taagannahay inaan gudano insha Allah, hadduu Alla ka raali noqdo. Marka
Waa tahay, waxaa igaga warbixisaa maadaama aad ka mid tahay gabdhaha ciidanka, ka waran gabdhaha ciidanka ah ama booliska ama hadda rabo inay qortaan, maxaa la gudbo, marxaladaha la gudban maxay yihiin, waxyaabaha looga baahanya gabadh markay rabto inay boolis soo qorato ay timaado, waxyaabaha looga baahanya?
Wallaahi alxamdulilah, horta waa in qofka uu taam ahaadaa amiirkiisa. Marka koowaad gabadha waa inay gabar aqoon la tahay, waa in taam uu yahay madaxa xiskeeda uu yahay, waa in maaragtay qof firfircoon ay tahay. Booliiska waxaa ka bixi karo gabar firfircoon. Marka maadaama ay maaragtay dumarkana inkastoo la dhaho waa jilcan yihiin, laakiin waxaas waa been, ma jilcana dumarka. Waa naagaha kuwa ugu adag dunida aaminsanahay aniga, gabdhaha kuwa ugu adagaan aaminsanahay, hadday tahay naag weyn iyo hadday tahay mid yar inta ka dhexaysaba. Waayo waxyaabo badan ayaan isku xambaarnaa annagoo guriga hayno, waajibka qarankana wadano, shaqooyinkeenina qabanayno. Marka maadaama ay saas tahay, waxaan leeyahay gabdhuhu waa udub dhexaadka. Waxaan leeyahay kusoo biiraan booliiska.
Marka waa tahay, aada u mahadsan tahay. Ka waran xagga fursadaha waxbarashada, hadday tahay dibadda, hadday tahay gudaha, seminaar ma heshaan?
Aad oo weyn siminaaraan baxnaa alxamdulilah. Gudaha waa waxbarasho waa leenahay alxamdulilah. Wallaahi nin walba fursadda siduu asaga isaga la yaco ay ku xiran tahay, siduu fursadda u qaata ayay ku xiran tahay ama uu u dhumiyo.
Waa tahay, waxaan rabaa markaa inaan ku weydiiyo, waxaan isla soo gaarnay su-aalaheena qeybihii ugu dambeeyey. Wadanka wuxuu ku jiraa dagaal, waxaa laga soo horjeedaa oo la rabaa gebi ahaanba siduu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay in la cirib tiro khawaariijta wadanka dhibaateyneysa. Maadaama gabdhihii booliska aad tihiin, weliba saraakiisha aad ka mid tahay, door intee leeg ayaa is dhigi kartaa gabdhaha booliska way ka qaadan karaan la dagaalanka khawaariijta?
Wallaahi sidaan horeba kuugu sheegay su-aashaada, amniga weligeenba waa u taagneen, haddana waa u taagannahay. Oo marnaba boliis mar haddaa noqoto amaba ciidanka kale aa noqoto, amniga semberi wuxuu kaa rabaa inaa u taagnaato. Waa u taagneen weligeen, haddana waa u taagannahay intaan ka dhimanayno.
Marka qaab ceenkee marka gabdhaha ay u wajahayaan, ma wacyigelin ayaa sameyneydaan xaafadaha, maxaa sameydaan?
Wallaahi kolley doorkeena wixii nagaga aadanaa sameynaa.
Waa tahay, ugu dambeyn marka maxaa fariin ah oo halkan aa ugu marin lahayd gabdhaha Soomaaliyeed ee ku daawanaya?
Wallaahi gabdhaha Soomaaliyeed waxaan fariin halkan u marinayaa in dad ad adag ay noqdaan, lana jaan qaadaan adduunyada gabdhaha shaqaynayo, hadday yihiin ciidan iyo haddayna ahayn oo wasaaradaha kale ay joogaan dhammaan. Sidaasaan kusoo gabagabeynaa warkayga.
Waa tahay, markanna waxaan la joogaa oo markaasi ila fadhida laba xidigle Faadumo Cali Shire oo ka mid ah gabdhaha saraakiisha ciidanka Booliska Soomaaliyeed. Kusoo dhawow barnaamijka haweenka iyo qoyska telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaana kaaga mahad celinayaa fursadda qiimaha leh oo maanta ay siisay oo iga aqbashay inaan ku wareysto. Marka hore kusoo dhawow.
Waa dhowahay maamo, waa dhowahay maamo.
Waa tahay, waan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan. Marka hore waxaa igaga warbixisaa waxqabadka gabdhaha ciidanka Booliska Soomaaliyeed.
Wallaahi bilaahi waxqabadkooda waa heer sare, aad iyo aad ayaan u shaqaynaa. Shaqooyin badan bay qabtaan gabdhaha iyagoo gurigii ka shaqaynayo, caruurtiina haya, shaqaayo badanay isku hayaan. Alxamdulilah, waxayna waa noo fudud yihiin. Maanta halkan waxaan u imaanay shirkeennii oo bilaha ahay oo bishii laba goor aan ku kulmi jirnay gabdhaha saraakiisha. Sidaas ayaan u joognaa maanta iskoola buluusiyo. Markaasaa maamo.
Waa mahadsan tahay. Waxaad tahay sarkaal laba xidigle ah. In la gaaro sarkaal laba xidigle ah runtii ma ahan mid sahlan, waxay u baahan tahay waddo badan in loo soo maro. Shaqadan ciidannimo ilaa muddo intee leeg ayaa ku jirtay?
Wallaahi in badan, ilaa dowladdii Carto ilaa Adeeso. Alxamdulilah, wax dhibana kuma qabno, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waan shaqaysanaa, waxayna isku wadanaa.
Waa tahay, waxaa markaa igaga warbixisaa bal ka waran sarkaal ilaa laba xidigle intaanan soo gaarin ka hor Maxaa qaban jirtay? Maxay ahayd wadooyinkii aad soo martay, marxaladihii kala duwanaa? Kolley marxalado kala duwan waa soo martay.
Waa waxbaan gadgadan jirnay. Hadda dalku dagaalo badan uu soo maray, waa iska garanaysaa adigaba. Waxaan ka soo gabdhuhu waxa waaye dalka sanadkan dagaalada badan oo dhacay waxa soo bixiyo waa gabdho ayaa lagu soo mooday, mid shaah gada, mid jaad gada, mid wax walba gada, mid dhar gada. Wallaahi lagama soo koobi karo inta aan soo marnay. Dadaal dheer ka bacdi, alxamdulilah, maanta waa kaasaa dowladdan u shaqaynaynaa.
Maasha Allah. Marka ka waran gabdhaha ciidanka, fursad intee leeg ayay helaan, hadday ahaan leed waxbarasho, hadday ahaan leed dalacsiin, hadday ahaan leed fursadaha gudaha ama dibadda?
Alxamdulilah, kulli waa la siiyaa waxbarasho, waa loo diraa gabdhaha, waa la siiyaa dalacad hadday tahay waa la siinaa, alxamdulilah, waana la siiyaa insha Allah, dhib kuma qabno.
Ka waran marka dhanka amniga, sidee qaab ceenkee uga qayb qaadataan?
Amniga wallaahi waa gabdhuhu wax si badan bay uga dhaqaab galaan, waxbay baarayaan intaa iriday joogaan, waxbay baarayaan. Gabar la'aanteed ma shaqayn karaan, waa inay wiilasha gabdhuhu la shaqeeyaan baaritaanka, waxyaabo badan bay qabtaan gabdhuhu.
Sidoo kale dhanka arrimaha bulshada ee gabdhaha ciidanka booliska ku jiro, guud ahaan waxqabadkooda. Sidoo kale waxaan ka wareysan doonaa inta wareysigeena oo socda ee doorka gabdhaha ciidanka Booliska Soomaaliyeed ku jira ee ku leeyihiin la dagaalanka khawaariijta, maadaama dalka uu ku jiro dagaal looga soo horjeedo ama looga cirtirayo guud ahaan dalka oo idil khawaariijta ama argagixisada arxanka daran ee Al-Shabaab, oo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku baaqay in gebi ahaanba laga saaro geyiga Soomaaliyeed cadowga ku soo duulay. Barnaamijkeenii haweenkii qoyska ayaa markaasi ku daawan doontaan hadduu eebweyne ka raali noqdo. Marka hore Janaa Sakiyo, ku soo dhawow barnaamijka telefishinka qaranka Soomaaliya ka baxo ee haweenka iyo qoyska. Sidoo kale waxaan kaaga mahad celinayaa aqbalaada quruxda badan aa iga aqbashay in barnaamijkeena aan kugu wareysano. Marka hore su'aalaheena ayaan rabaa inaan u gudagalno. Waxaa marka hore iiga warbixisaa, maadaama aad tahay taliyihii ku-xigeenka ciidanka Booliska Soomaaliyeed, haddana aad tahay Jenaraal, heerka ugu sareysa gabar meesha ay joogto maanta xil hayso, bal ka waran howlaha amniga, horumarada ciidanka Booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha ama guud ahaanba.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aamino iyo dhammaan TV qaranka aadaan idin salaamaya, aadaan ugu faraxsana inaan ka soo qayb galo. Inkastoo dadka qaarkood ay isweydiin karaan haween iyo qoys iyo ciidan maxaa isgeliyey, anagoo haddaa ciidanka booliiska Soomaaliyeedna horta waxaana la dhahaa waa hooyada ciidamada qalabka sida. Wixii arrimo qoys oo dhan oo dembiyada ka dhasho arrimaha qoyskana horta si gaar ah ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu xilsaaran yahay. Anigu shakhsiyan iyo xafiiskayga wuxuu xilsaaran yahay waxa weeyaan horta booliiska waxaan u qaabilsanahay si guud ahaan arrimaha bulshada. Ha ay hoos imaato marka arrimaha la xiriirto tacdiyadaha loo geysto haweenka iyo caruurta, ka hortagooda iyo ka dabatagoodaba, wacyigelinta, warbaahinta iyo wixii la mid ah. Si gaar ahaana waxaan ugu xilsaaranahay, maadaama aan nahay gabadha ugu sareyso ciidamada, gaar ahaan ciidanka booliiska, badqabka iyo howlgelinta iyo la socodka gabdhaha ku jiro ciidanka Booliiska Soomaaliyeed. Maadaamana awalna aan ka imaaday dibadda, awalna takhasuskayguna uu ahaa xiriirka caalamkan ku soo takhasusay, waxaa ma arkinoo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeedna uu la shaqeeyaa mashaariicda iyo xiriirka caalamka ee booliiska.
Waa tahay. Marka aad ayaa kaaga mahad celinayaa Jenaraal Sakiyo, ahna taliya ku-xigeenka ciidanka Booliska Soomaaliyeed. Waan ku faraxsanahay maanta wareysigan aana siinayso, maadaama aan nahay bahda warbaahinta qaranka. Barnaamijkaana kama marna, waa barnaamijka haweenka iyo qoyska. Wuxuu la hadlayaa dumarka Soomaaliyeed, ha iskugu jiraan kuwa siyaasiyiinta ayuu gabar aan siyaasi aan ahayn ayuu u furan yahay barnaamijka. Gabdhaha ciidanka booliskana qeyb ayay ka yihiin dumarka Soomaaliyeed. Si gaar ah bulshada ayay la falgalaan. Bulshada inta ugu badan, nambarka ugu badanna waa dumar. Marka dumarka maadaama bulshadiina ay ku badan yihiin, lafdhabarkii bulshadan ay yihiin, barnaamijka haweenka iyo qoyskana lafdhabar ayay u yihiin haweenka haddii ay nahay. Marka barnaamijkeenii ayaan markaas sii gudagalaynaa. Su'aasheeda ah, sidee gabdhaha ciidanka ku jira ay iskugu qabtaan ama u maareeyaan noloshooda iyo tan qaran, maadaama sidaa wada ogsoonnahay gabadha hadday hooyo tahay ama ay dooneyso in hadda ay rabto inay reer dhisato, waajibaad badan markaasi ka saarnaan karo guriga familkeeda iyo siday u maareyn lahayd, haddana ay hayso hooshii qaran oo iyadana laga rabo waajibaadkii qaranka, maadaama dalkii, dadkii iyo diintii ay u dhaaratay in ay markaasi ka soo gudato ee waajibka ka qabsato. Sidee gabdhaha Soomaaliyeed markaa ay ku jira ciidanka, gaar ahaan ciidanka booliska, ay u qaabilaan?
Maasha Allah, horta gabdhaha Soomaaliyeed guud ahaan waa gabdho Ilaahay ku biiray karti iyo dabeecad adag oo waxyaalo badan, marxalado badan usoo adkaystay, welina u adkaysto. Gabdhaha ciidamada guud ahaan ku jiraba iyagana waxaa usii dheer waajibaadka qoyska, waajibaadkii qaranka usii dheer. Run ahaantii shaqooyin tiro badanna way haayaan. Hal hogaan ama fadhi oo booliiska uu leeyahay oo ay gabar ay ka maqan tahay ayna kasoo howlgelin ma jirto. Saasay tahayna waxuu Ilaahay ugu fududeeyey una ku guuleeyey in labada noolol ay isla wataan. Dabcan way jiraan gabdho oo culeysyo badan kala imaaday arrimaha maarkin oo qoyska iyo arrimaha ciidanka markay isku imaato. Qaar baa jiro oo ciidanka darteeda iyo shaqada qaranka ay u hayaan darteeda caruuro u waayeen, oo anigaan ka mid ahay oo caruur ugu soo dilmeen iyagoo shaqo ku jiraan, uur leh shaqo galeen. Qaar waxaa jiro oo maxaan ku rahdaa reerahooda ugu burburay shaqadaneeta awgeed, oo ninkii maarkin oo u dulqaadan waayo oo dhahay ama aniga ama maxaan ku rahdaa ciidanka kala dooro, ee iyagana ciidanka ay usoo bareereen. Ilaa alxamdulilah, qofka ma ogtahay noloshiisa sacrifice loo baahan yahay. Gabdhaha ku jirana ciidanka booliiska Soomaaliyeed run ahaantii waa gabdho aad u go'aan adag. Ma fududa shaqada aan ku jirno annagu. Qofkii usoo bareerana wuu sugayaa culeysyo badan inuu maxaan ku rahdaa la kulmo, laakiin 99% intaan ka aqaano wax walboo ku dhaco anaawa ka mid ah oo qoyskayga maraa guur igada burburay shaqadaneeta awgeed, laba caruura ma arkin oo uurkooda igada dilmeyn anoo shaqada ku jiro awgeed. Alxamdulilah, waana ku qanacsanahay, mana u joojin lahaynba, mana diyaarna uma ihin u joojiyo, liyaanu waa go'aan noloshana. Adiga ama takhtar ahaa ama weri ahaa ama askari ahaa, waa shaqo. Shaqadana culeysyo kala duwanay leedahay. Marka waa adiga inaa usoo bareertaa sacrifice-ka ee shaqada ay kaa rabto. Gabdhaha booliiskan alxamdulilah 90% waa gabdho horta isku wada xiran, iyaga istaakuleeyo. Gabadhii ma arkin umul ah waa ma arkin waa laiskugu wada tagaa. Tii ma arkin oo fool galayso ma arkin waa laga warqabaa. Tii caafimaad u baahan, maxaan ku rahdaa, intaa taakuleen karno ama ducaan ku taakuleyno ama inaan u tagno ama inaad dhaqaale marmarka qaarkood ku taakuleyno, waa ku dadaalnaa horta intaaseeto. Marka maadaama anaga aan nahay koox oo dhan 1400 iyo gabdho iyo ka badan ayaa ma arkin ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo gabdho ku jiraan, waa 14%. Haddii loo fiiriyo ma arkinoo siyaasadda, waxaan u maleynayaa 30% ayaa la dhahaya gabdhaha qoondada loo haweenka loo qoondeeyey. Anaga weli taas ma gaarin, laakiin haddii loo fiiriyo qaaradda Afrika tirada gabdhaha booliiska ku jira ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaan ku jirnaa kaalintii afraad. Marka taas waxay kuu muujinaysaa hablaha Soomaaliyeed guud ahaanba inay diyaar u yihiin horta kamid noqoshada ciidankooda, laakiin xataa ay qabaan dabeecad ay ku dhabar adeegi karaan maxaan ku iraahdaa shaqada ciidanka ay ku jiraan. Mana badanaa kama hadla, ani maanta igu horeyso inaan ka hadlaba maarkin oo guurka inuu kusoo burburay iyo caruur in maarkin oo aakhire iga jiraan oo shaqadaneeta awgeed ah. Waa marka wax oo xanuunkaas waa ka gudubnaa, waana maarkin oo waana kasii shaqeynaa.
Waa tahay, ma la isdhihi karaa marka hadda aan kala qaadno gabdhaha nolosha qoyskooda ayaga ku waayo kale in shaqadii qaranka oo ay qabanayaan caqabad ayaa gabdhaha dhanka familka kaga imaan karto shaqadii qaranka, soo lama dhihi karo?
Waa la dhihi karaa, like waa saa sheegaaba, haddaa u bareertid shaqada waa inaa og tahay. Markii horena gabdhaha markay kusoo biiraan anaga waa la dardaaranaa, shaqadaaneta shaqo fudud maaha, waxaa macquula odagaaga inuunu dulqaadanayna. Haddaaba adigoo shaqada ku jirto lagudu aroosay, waa markaas waa gardaro mugta inuu kugu qabsado, laakiin adoo marwo haddaa kusoo biirtid ku tasho, maxaan ku iraahdaa, in aad kusii shaqaysanaysid marxaladaas adoo ku jiro. Gabdho badanoo hadda aan qorayo oo haramacadka ka tirsanaa, kuwaas xitaa horta igu darnaa oo aadaan ugu dardaarmo, waayo shaqada ay galayeen waxay ahayd shaqo howlgalo keliya bes ahayd, oo tababarkoodana tababar wuxuu ahaa oo aad iyo aad u adag oo militarized ah. Shaqadoodana oo markii tababarkay kasoo baxaan, dhiboway kasoo baxaan, ciidanka ay ka mid noqdaan, waxa weeyaan waa qoryo inay sitaan, booshka xirtaan, howlgalladaas inay qayb ka noqdaan. Warabul kacba, wallaahi waxaan arkay oo aad ii dhiirigelisay gabdho dhalinyaro ah oo awalba iyagoo caruur soo dhaleen, qaarna ma arkin oo kadib la aroosay, iyagoo haramcadka ka tirsan oo iyagoo booshkooda wato oo qoryooda wato, liintan afka ugu jiraan. Markaasaa dhahay, maxay tahay liintan afka kugu jira? Taliyo walacaan ahay tiri, laakiin shaqada inaa ka baaqadana ma rabi. Marka waa caqabo noloshoo dhana caqaba horta iska ah. Adiga waxaa diyaar u tahay inaa u bareertid, waa inaa u yeelataa marka kartidii aa ku maareyn lahayd.
Marka su-aasha ah, gabdhaha ku jira ciidanka ama ciidanka keliya ahaana, gabdhaha xilalka haayo ama ku jira weriye ahaado ama fanaan ahaado, inta badan iyo ciidanka waxaa lagu xantaa ama la sheegaa guurka way ka daahaan.
Waa sax.
Maadaama caqabadahaas ay jiraan, Sidee marka la isdhihi karaa gabdhihii ile guurkay ka daahayaan, gabadhi mustaqbalay rabtaa, haddana waxay rabtaa inay wadankii waajibaadkiisii ay gudato. Gabadhii soo baxayso uwaxa ahayd markay weynaato ay da' gaarto hadhow nin rabo ma laha.
Waa sax.
Marka sidee waxaa isdhihi kartaa, Jenaraal Sakiyo, maadaama aad taliya ku-xigeenkiina tahay, aana sheegtay in dhibaatooyin badan xagga guurka kaga soo martay shaqadii qaranka adigu u heysay, sidee ay isdhihi kartaa marka waa lagu gudbi karaa?
Wallaahi horta hal shay ani abba aaminsanahay. Adduunkan Ilaahay qofkii qof walba calafkiisu horta cunaya, wax walba aa gashidba. Shaqooyinka hadda aa sheegtana, ciidanka iyo warinimada iyo fanaankana waa shaqooyinka ugu adag horta gabdhaha galo oo guurkoodana ku adkaado. Inay horta markii hore guursadaana ku adkaato siyaabo kala duwan. Wariyaha iyo fanaanka waxaa macquula ninkaas inuu maseer la dhimanayo, ileen maalin iyo haween shaashadba iyo mashraxa saaran tahay, halka gabarkii askariyan in laga baqaayo dhimashada iyo dhaawac ama iyadaa bistoolo madaxa kugu qabanayso. Ani hadda waa lila kaftamaa, waxaa la dhaha taliyo wallaahi bilow kuusoo bareeri lahayn, laakiin bistoolaa ku agtaala habeenkii markaad seexanaysid, yaa ku ag seexan kara camal, ma fahatay?
Marka waxay isleeyihiin qofkii waa taliye ku-xigeen, way ku xiraysaa.
Way ku xiraysaa, hadday xanaaqdana way ku xiree, haddayba ku dilin baa waa nasiib leedahay intee maarkinoo laba fiil habeenkii istaabato. Marka laakiin waxaas waxaan leeyahay, ani hal shay aan ku kalsoonahay ba horta qofka iimaan inuu yeeshana way fiican tahay. Nabigii calayhi salaatu salaam, Khadiija ninkii nabigii heshay, Khadiija haddii nebi heshay, anagana Maxamedkeena meeluu ku maqan yahay, wuu imaanaya. Ama weri ahaaw ama Janan ahaaw ama fanaan ahaaw ama Sheekh ahaaw ama shaydaan ahaaw ama shabaab ahaaw, gabar walba calafkeeda horta waa helaysaa. Waa horta taas in lagu kalsoonaadaa, adigana dadaalkeeda inaa horta la imaatina way kuu mudan tahay. Laakiin haddaa dhahdid shaqadan waa iska joojinaa, waxbarashana xataa anaga markaa yareen waxaana la dhihi jiray gabadhii wax barata ma aroosayso. Markii waxbarashadii gabdhaha ay ku bateen oo ma arkin oo caadi ay iska noqoto, waxaa la dhahay gabadhii shaqo hebel hayso lama aroosayo. Yacni arooskii iyo guurkii waxaa moodaa inuu noqday weapon ama qori anagana loo isticmaalayo lagu hanjabayo oo gabadhii ma arkin oo caqabad xoogan ku noqotay oo xindaab lagu xiraayo. Laakiin adduunka boqorada Ingiriiska la qabay, fahat adig, weri iyo Generaal wax ma ka ahan haddii sidaasito loo fiiriyo. Waxaa kaliya muhiim ah horta kow adiga inaad fahantid maqaamkaaga. Maanta anigu generaalaan ahay, tali xigeenaan ahay. Generaalnimada waxaa iga sii culus tali xigeennimada aan haysto. Gabadhaha oo saraakiishii la ahay aniga, yes, ciidanaa isla nahay, yes, saraakiilaa isla nahay, laakiin ani mas'uuliyada iisii dheer. Aniga marka ninka ii qalmo waa horta inaan fahamsanahay ninka iyana ii qalmo. Keliya inaan waxaan dhihi lahaa gabar Soomaali, horta waxaan ku talin lahaa keliya fiirsan ninka adig kuu qalmo. Ninka u qalmo horta caruurtaada aabbe inuu noqdo ayaa ka muhiimsan ninka adig inuu kuu qalmo, sababto hadduu caruurtaada aad ka fikirtid, adigana nin fiican markaasito waa raadsanaysaa. Iyo labo, nin u qalmo faamilkaaga iyo aabbahaada iyo hooyadaada oo intaasito juhdi kugu soo koriyey inaa u geysid oo dhahday ninkaaleeta ma arkin oo aniga nolosha ka doorto aan rabaa inaan lamaano la noqdo. Gabdhahana yeena ka walwalin, waxaa la yidhaha da'a kugu socoto intaa ka dhacaysa. Khadiijo binti Khuwaylid oo ahayd ummahaatulmu'miniinka, iyadoo 40 jir ah wuxuu Ilaahay u qadaray 25 jir ina aroosto. Waxay ahayd laba jeere ma arkinoo nin ugu soo dhintay, asaaye ma arkinoo laba jeer usoo kordhay, agoonay korinaysay, ganacsatee ahayd, qof oo ma arkinoo bulshada ku weyn oo xushmo iyo qadarin ku lahayd ahayd. Ina iyadoo 40 jir ah, waa da'daa maanta almost jiro, u bareertay 25 jir. Ilaahayna wuxuu imtixaan kale ugu sii daro, nebi uga sii dhigay ninkii oo 25 jirka ahaa. Waxaa intaas sita sii dheer, Nabi calayhi salaatu salaam markuu aroosayay Khadiija, iyadaa madax u ahayd, ganacsigeeda dadka ka shaqeynaya ayuu ka mid ahaa. Marka qof walba horta calafkiisu wuu helaa, laakiin muhiimadda waxa weeyaan adigu inaa horta yeelatid principle, waana inaa yeelatid criteria. Anaga ciidanka marka maxaa noo sii dheer? Sideedaba ciidanka xeerka booliiska, xeerka ciidanka Booliiska Soomaaliyeed wuxuu qorayaa horta gabar iyo wiilba marka ciidanka ay kusoo biiraan oo dibooga oo dabla ay yihiin, 2 sano inayna aroosin intay shaqada la qabsanayaan. Saraakiishana sidoo kale. Marka waxyaalaha marmarka qaarkood sii daahiyo gabdhaha markay saraakiil ay yihiin, maanta ka sheekaysanayna xataa inay aroosaan, waxa weeyaa horta 2da sano ugu horeyso waxaa lagu leeyahay shaqayso. Anaa qodobkaas la isticmaalo oo soo xasuusta, waa qodobka 50aad, wuxuu ka hadlaa gaf asluub. Muhiimadda waxa weeyaan horta gabar walba calafkeeda adduunyo inay ku kalsoonaato, rabbigeeda inay ku kalsoonaato. Gabdho ka waa ma arkinoo adduunkaneeta kuu diidi maayo inaa adduunyadaadana maamulatid oo qoyskaadana aa maamulatid. Waa sida adiga isku xeeladaysid iyo kartida aa yeelatid. Shaqo kuu diidayso maanta inaa ma arkin hooyo noqotid oo xaas noqotidna ma jirto.
Insha Allah. Ugu dambeyn marka gabdhaha door intee leeg ayay ka qaadan karaan ka qayb qaadashada la dagaalanka khawaariijta, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka uu ku dhawaaqay in laga cirib tiro dhammaan guud ahaan dalka kooxaha nabaadiidka ah ee kusoo duulay? Door intee leega marka gabdhaha ciidanka booliska ah ay ku leeyihiin, sideena uga qayb qaadan karaan?
Gabdhaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa saaran waajibaadka guud oo ciidanka booliiska oo ah sugidda amniga qaranka, qayb la dagaalanka ka dhan ah khawaarijta. Dhulalka lasoo xoreeyo horta ciidanka xoogga dalka iskale, laakiin markii la xoreeyo waxaa la wareegaya waa ciidanka booliiska, gaar ahaan ciidanka daraawiishta. Hadda saacan aan kula hadlayo waxaa jiro gabdho ka tirsan ciidanka daraawiishta iyo ciidanka oo maamul goboleedka, booliiska maamul goboleedka. Dhulalkii hadda lasoo wada xoreeyey booliiskii la geeyey gabdho ku jiraan. Sidoo kale waxaa gabdha hadda isbitaallo igu jiro oo kusoo dhaawacmay dagaaladaaseyto ka qayb galay oo kusoo dhaawacmay, haddana caafimaadkooda. Marka waajibaadka guud oo sugidda amniga qaranka oo aana u dhaaranay iyo dhoorista dastuurka iyo badbaadinta naf iyo maal ayaa ma arkin anagana qayb ka nahay haddaan nahay haweenka ka tirsan ciidanka booliiska.
Waa tahay, gabagabadii maxaa fariin ayaa ugu marsiin leedahay hawada dadka ku daawanaya?
Waxaan dhihi lahaa qof walba horta doolinimada adaa ku nool, iyada kuguma noolo. Doolinimada hala ilaalsado, ciidamada amniga iyo hay-adaha amnigana halala shaqeeyo. Gabdhihiina iyo dhallinyaradiina iyo caruurtiinana hooyo walbana waxaan kala dardaarmaa inay ka warqabto cunug walba meesha u joogo. Qarankana maxaan ku irahdaa, anagaa ku noole, qaxooti waa kasoo dharagnee, aan qarankeena badbaadsano.
Raasakiyo ahna taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, waa kaaga mahadcelinaya.
Waa mahadsantahay adigana baayo walaashay, waa mudan.
Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkii haweenkii qoyska ayaa toddobaadkani intaasi ku soo afmeeraya. Intuu barnaamijka socday waxaa kaamirada sidaa garalaneed igaga saacidayay Maxamed Ibraahim Raage. Barnaamijka anigoo Aamine Xaaji Xuseen Maxamed ayaa idin soo saaray, islamarkaana halkaan idinkaga dabinayay. Tani barnaamijka xiga aan ku kulmi doono toddobaadka dambe, hadduu ay weyne karaan noqdo, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Haweenkeenu waa door, waa halyeeya dacada. Haweenkeenu waa door, waa halyeeya dacada. Markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waa hormoodka qudhahee runtii runtii laysku.